بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، waxaanu sii wadaynaa in sha Allahu tacaala darsigeennii caawa, darsigii ama habeenkii saddexaad aynu akhriyeynay asaxiifatu asaxiixa, saxiifada lagu magacaabay ama saxiifatu Hamaam ibn Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waxay noo joogtay xadiiska 25aad ee saxiifadda. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taquumu asaacatu xataa tatluca ashamsu min magribiha, faida talacat wara'aaha annaasu aamanuu jamiica, wadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaaniha khayra. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamuhu ma dhacayso, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, min maqribiha, meeshay u dhacaysay, meel u dhaceeda ilaa ay ka soo baxdo qoraxdu qiyaamuhu dhici maayo. Xadiiskan xadiis sidii noogu dambeeyey xalay baan waxaan ka soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka hadlayey saacadaha qiyaamaha. Waxaynu soo sheegnay dhicitaanka qiyaamaha ka hor ee saacadaha ka horay ama calaamadaha la arkayo ayaa la yidhahdaa saacadaha qiyaamaha. Marka calaamadahaas culummadu waxay u kala qaadeen calaamado waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxaan culummadu tilmaamaan calaamadaha qeyb ka mid ihi inay hore u tageen. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa calaamadaha waaweyn calaamad ka mid ah oo markii ay calaamadda la arko ee qiyaamihiiba uu ku xigo. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamaha ma dhacayso oo qiyaamihii ma dhacayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, goddhicitaankeedii meeshay u dhici jirtay ilaa ay ka soo baxdo qiyaamihii dhici maayo. Micnaha hadday ka soo baxdo qoraxdu dhinaca galbeedka oo ay u dhacdo oo aad aragtaan inay maaragtay ka soo baxday, qiyaamihii baa dhacaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: fa idaa talacat, markay ka soo baxdo, wara'aaha annaasu, dadkunay arkaan dhammaantood, dadkunay arkaan, aamanuu, way rumaynayaan, jamiican, dhammaantood. Nuskhadaha qeyb ka mid ah waxaa ku soo arooray aamanuu ajmacuun, aamanuu ajmacuun. Nuskhada anuu haya marka waxay leedahay aamanuu jamiican, dadka dhammaantood way rumaynayaan. Marka nebigu wuxuu daliishanaya aayaddii Qur-aanka Allah subxaana wa tacala oo xilligaa kaga hadlay. Marka nebigu wuxuu yihi: wadalika, arrinkaasuna waxa weeye, xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Xiina waqtigii weeye laa yanfacu aanu anfacaynin nafsan, nafna ayan anfacaynin, iimaanuhaa, iimaankeedu. Xilliga haddii la gaaro nafna iimaankeedu waxba tari maayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu, hadda ka hor, ow amase kasabad kasbatay, fii iimaanihaa, iimaankeedii dhexdiisa ku kasbatay, khayran, khayr ku kasbatay oo camal fiican la timi. Naf iimaan laga helay camal fiican la timi mooye, qof markaa kusoo baraarugay oo markuu arkay qiyaamihu dhacaya yiri hadda Ilahay rumaynaya, iimaanka noocaasi waxba tari maayo, iimaanka noocaasi waxba tari maayo. Marka hore in loo toobad keeno, qofku inuu hore u toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo intayin xaaladdu halkaa gaarin, waxa weeye waa laga maarmaan weeyaan. Inagu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku daray calaamadaha qiyaamaha, yani xilliga toobadda aan la aqbalayn baan sheegay, micnaha calaamadan calaamada qiyaamaha weeyaan.
Laakiin xilliyada aan toobadda qofka laga aqbalayn waxaa ka mid ah naftu marka halkaa soo istaagto, halkaa marka naftu timaado qarrac leedahay, qofku hadduu si kasta u yidhaahdo haddaan Ilahay rumeeye laga yeeli maayo. Marka intay halkaa gaarin qofku waxaa la rabaa inuu maaragtay Ilah u noqdo subxaana wa tacaala. Xadiiska ku xiga oo xadiiska 60aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo adamo, idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo adamo, adbara shaytaanu, shaydaanku waa jeesanayaa. Nacam, nacam, okay, insha Allah. Waxau leeyahay xadiiska 60aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo adamo. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa marka xilliga adanka dhacayo iyo xilliga iqaamadu dhacayso inuu shaydaanku cararayo, shaydaanku inuu ka cararayo soonahaas oo uu tegaya meel adanka aan laga maqlaynin. Marka adanku dhammaadana uu soo laabanayo, marka la aqiimayna wuu cararaya, marka aqiinku dhamaado waa soo cararaya, hadhowdii buu soo laabanaya. Marka salaada la galo qof walba naftiisa wuu kala dhex gelaya, u sheegaya maaragtay inuu qofku xasuusto. Waxa uu leeyahay marka nabigu sala allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, bisalaati, salaadii loo dhawaaqo, loo adamo micnaha, adbara shaytaanu, shaydaanku waa dhabar jeediyaa, shaydaanku waa cararaa, shaydaanku wuu cararayaa. Adanka markuu maqlo shaydaanku wuu cararayaa. Lahu duraatun, isagoo neef cod weyn ay ka soo baxayso. Duraat waxaa la yidhaahdaa marka qofku neefta dabada ka soo baxayso oo laakiin neeftaas ay cod leedahay, dhawaaq leedahay weeyaan, oo qofka agtiisa jooga oo maqlayo. Marka isagoo dabadiisa ay neef ka baxayso oo neeftaasoo yani cod weyn lihi ay ka baxayso ayuu cararayaa, xataa laa yasmaca ata'diina, ilaa uu gaaro meel aanu ka maqlaynin adanka. Wuu fogaanaya, wuxuu tegayaa meel aanu adanka ka maqlaynin. Adankii markuu marka dhammaado buu soo laabanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi: faidaa qudiya ata'diinu, marka la dhammeeyo adanka, adanka marka la bilaabay buu cararay, markii adanka la dhameeyey, marka adanka la dhameeyo aqbala, wuu soo qaabilaya, soo noqonaya, meeshuu imaanaya, masaajidkii iyo meeshii lagu tukanayay wuu imaanaya. Xataa idaa thuwiba, ilaa laga aqiimo salaadii, xataa idaa thuwiba bihaa, ilaa loo aqiimo salaadii, adbara, markaasuu cararaya. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, marka la yihahdo oo iqaamada la bilaabo, shaydaanku wuu cararaya marka isagoo neeftii ee dabadiisa ka sii baxayso, aada u qaylinayso. Xataa idaa qudiya tathwiibu, ilaa la dhammeeyo iqaamada, aqbala, wuu soo laabanaya. Markii la dhammeeyo wuu cararayaa, meel fog buu tegaya, markii aqiinku dhammaadana wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto dadka salaadii gale muxuu samaynaya marka? Balo fiirsada, shaydaanka muxuu samaynaya? Waxa uu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam: yakhturu bayna almar'i wa nafsihi, shaydaanku wuxuu kala dhex gelayaa qofka iyo naftiisii, shaydaanku wuxuu kala dhex gelayaa qofka iyo naftiisii. Wa yaquulu lahu, shaydaankiibaa wuxuu ku oranayaa: udkur kada, udkur kada, waxaas xusuuso, waxaas xusuuso, waxaas xusuuso. Wuxuu gelinayaa marka inuu wax soo xusuusto. Limaa lam yakun, waxaanu ahayn, yadkuru, mid xusuusta, min qablu, hadda ka hor, hadda ka hor waxaan xusuusto wuxuusan xusuusnayn ayuu soo xusuusinaya. Hadda ka hor baan nin baa masaajid annagoo ku jirnaa, waxa buu wuxuu waayey furay, waxbaa ka dhumay oo wuu waayeyo. Hadhowdii baa nin wuxuu ku yidhi anoo maqlaaya: salaad gal bi, salaad gal, markaa salaad gasho kolle meel baa dhigtay, markaa salaad gashaa soo xusuusanaysaa. Marka shaydaanka waxa lagu yaqaana marka qof salaada galo inuu soo xusuusto waxyaala aadan maaragtay hore u xusuusan. Waxaa laga yaabaa masaajidka inaad soo gashay nus saac ka hor ama hal saac ka hor oo aad sunaysatay oo qur-aan akhris ka fadhiday oo aadan weyse qabin, isma ogin. Marka qur-aan baa iska akhristay, waa weyse qaadatay, masaajidkii baa sugtay sugtay, yani iqaamadii waa la aqiimay. Markii imaamkii yidhi allahu akbar yidhi, adna aad allahu akbar tiri, ba waxaa soo xusuusanaysa inaan weyse qabin. Bal fiirso, markaasaa baxaysa. Marka salaada la galo shaydaanku waa soo laabanayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka shaydaanku soo laabto qofku wuxuu ku oranaya: udkur kada, udkur kada, waxaas waxaas xusuuso.
Limaa lam yakun yadkuru min qabli, waxaanu hore u xuusanayn ayuu markaa xuusinaya. Xataa yadalla arajulu, ilaa qofkii uu ka ahaado in yadri kayfa sallaa, midaan garanayn intuu tukaday. Soo maaragtid, midaan garanayn intuu tukaday buu qofku noqonayaa. Su marba wax u xusuusinayo, waxaas xusuuso, waxaas xusuuso, waxaas leedahay. Hadhow marka qofkii ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay? Cajiib. Marka shaydaanka nabiga calayhi sala slam nooga digay. Marka xadiiska 27aad ee saxiifatu Hamaam ibni Munabih, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah sal alay wasalam: yamiin llahi mal'a, yamiin ullahi, Ilaahay midigtiisu, mal'a. Axaadiista Bukhaari oo kale wuxuu leeyahay yadullaahi mal'a, yani gacanta Alla subxaanahu watacaala mid barwaaqaysanoo buuxdo weeye, waxba laga waayi maayo Ilaahay subxana wa tacala tiisa. Xadiiska marka hadda aynu joogno oo Aba Hurayra ama yani saxiifadan waxa uu leeyahay yamiin ullahi, Ilaahay midigtiisu, mal'a, mid buuxda weeyaan. Waxaa kaloo Imaam Muslim dhacday oo kusoo aroortay inuu yidhi yani mal'aan, meesha mal'a ah mal'aan. Taasna waxa la waa qalad, yani oo waxaa loo isticmaalaa tathniith ka loo isticmaalaa, yani waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaan dhadiga loo isticmaalaa mal'aan. Marka qalad ba u dhacday insha Allahu tacala leeyahay xadiiskaasi. Marka waxaa saxa in la yihahdo mal'a, sida mataqaana Bukhaari uu maaragtay xadiiskiisa ku sugan sheegayo, lakiin riwaayadaas Imaam Muslim ee mal'aan leh waxaa la yidhi waa khata. Laa yagiiduhaa, marka le waa buuxdaa, maxaa laga wadaa? Fi gaayat alghinaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala, yani Ilahay gacantiisu waa buuxdaa, waxba laga waayi maayo, wax kasta oo loo baahdo Ilahay subxaanahu wa tacala baa haya. Laa yagiiduhaa, ma nusqaaminayso, nafaqatun, wax bixin. Ilahay subxaana wa tacala wax si kasta wax u bixiyo, si kasta wax u bixiyo, Alla agtiisa waxa yaalla marna ma nuqsaamayaan. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu hayo oo irsaaqada ma nusqaamayaan. Laa yagiiduhaa, ma nusqaaminayso, nafaqatun, wax bixin. Saxaau leyla wannahaara, waxaa soo aroortay iyadana sidoo maaratay saxaau lleyli wannahaari la hoos dhigaayo. Waxaa kaloo soo aroortay alleylu wannahaaru, sidaas kalena maaratay waxay ku yimaadeen axaadiista qeyb ka mid ah. Saxaa waa shubid badan weeye, shubid badan, wax siisma badan, habeen iyo maalin. Ilahay subxaanahu wa tacala mid wax siisma badan weeyaan. Ara'aytum, bal ka warrama, maa wixii anfaqu alla uu bixinayay, mundu khalaqa asamaawaati waalard, ilaa intuu Alla subxaanahu wa tacaala ka abuuray samooyinkan iyo dhulkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu bixinayay, ka warrama. Waxaa yani riwaayada qeyb ka mid a meesha inaga mundu khalaqa mud baa soo aroortay oo nuun kale macnaha mud khalaq baa yani soo aroortay. Sidoo kale meesha khalaqa asamaawaati waalarda waxaa soo aroortay khalaqa asamaa waalarda, yani axaadiista qayba saa ku timi. Fainahu laa yanqis, fainahu lam yunqas aw fainahu lam yunqis, nacam, fainahu lam yunqis, ma ayan nusqaamin, mima fii yamiinihi, gacantiisa wixii ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu khalqigan abuuray ilaa yowmina haada waxbuu Alla bixinayay. Saas ay tahana fainahu lam yunqis, ma nusqaamin bixintaa wax bixinayay, mima fii yamiinihi, gacantiisa Alla subxaanahu wa tacala waxaa ku jiray, ama midigtiisa Alla subxana wa tacala waxaa ku jira. Yamiin marka la yihahdo yani gacaniyo waa sifo ka mida sifaatka Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Sida ay ku timi baa lagu rumaynayaa, laguna dinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo gudbiyey. Lamana taxriifinayo oo la odhan maayo gacantan wax kalaa laga wada, maya, saasay ku timi weeyaan. Ayaa maaragtay waxa suganba Allah subxaana wa tacala xadiis kale inuu ku tilmaamayo leeyahay labadiisa gacmoodba Alla yamiin weeye, labadiisa gacmoodba Alla yamiin weeye, midig weeye. Si haddii loo yidhaahdo yamiin aan loo qaadan tan kale inay shima yani bidix ay tahay. Haddii midig iyo bidix la kala yihahdana xoogaa nusqaan baa laga fahmaya. Saas ay si u dhicin ba waxa soo aroortaba in leeyahay yani Allah subxaanahu wa tacaala labadiisa gacmoodba midig weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi marka raawi xadiiska Aba Hurayra, nabiga calayh salatu wasalaam baa wuxuu yidhi: Wa carshuhu, Ilaahay carshigiisuna, cala almaa'i, biyo dushood bay ahaadeen. Biyaha biyo dushood ayuu carshiga Alla subxaanahu wa tacaala ahaa. Wa kaana carshuhu cala almaa, Qur-aanka waa tilmaamay, wa kaana carshuhu cala almaa. Ilahay carshigiisuna wuxuu ahaa yani biyo dushood. Waxay ku macnayen culamadu, waxay yihahdeen inta aan khalqiga la abuurin weeye. Carshiga Alla subxana wa tacala wax ka sarreeya ma jiraan. Inta la abuurin carshiga ayaa Alla subxana wa tacala u weyn, isagaan u sarreeya. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena midig baynu soo tilmaannay. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena, alqabdu, qabashada ahaatay. Waxaa lagu macneeyey yani nafka qofta laga qaadayo. Waxaa kaloo la yidhi alqabdu walbastu. Hadda aniga nuskhada macnaha waxaa ku qoran wa biyadihi alukhraa alqabdu bas, laakiin waxaa soo aroortay wa biyadihi alukhraa alqabdu walbastu, oo marka irsaaqada xaggeed weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa kalena waxbuu ku fidinayaa, cid buu irsaaqad ku siinaya ama cid buu irsaaqa kaga nusqaaminaya, kaga reebaya. Waxaa soo aroortay marka in leeyahay gacantiisa kalena yani miisaankii baa ahaaday, miisaankii baa ahaaday. Yarfacu, Alla kor buu ugu qaadayaa, wayakhfidu, qolana hoos buu ugu dhigayaa. Kulli marka sifaatkaas yani Alla subxaanahu wa tacaala in la aamino oo saa lagu rumeeyo oo aan la bedelin ayaa ladinka doonaya. Xadiisku marka wuxuu tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax yaalla wax nusqaaminaya inayn jirin, oo irsaaqada Ilahay subxaanahu wa tacaala wax nusqaaminaya inayn jirin. Si kastoo Alla wax u bixiyo, mar walba waxa weye Alla subxana wa taala irsaaqadiisa waa buuxdaa. Xadiiska 27aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirto baan ku dhaartaye, laya'tiyanna calaa axadikum, qofkiin waxa u imaanaya oo u imaanaya, yowmun, maalin, laa yaraani, aanu i arkaynin. Xadiiskan waxay culimadu yidhahdeen nebigu waxa uu tilmaamayaa inta haddaan tilmaannay nebigu waa nacyi weeye, geeridiisii, nacaa nafsah, inuu nebigu dhimanaya buu tilmaamay. Inta dambana xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu sii sheegayaa in la tabi doono, in la tabi doono nabiga calayh isalaatu wasalaam, dadku ay tabi doonaan. Uma laan yaraanii axabu ilayhi min mithli ahlihi wa maalihi macahum. Xadiiskan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, sida Fatxu Baariga sharxa maaratay uu keenayo Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Macahum taa u dambaysa waa ta'khiir baa ku yimi. Marka waxay leeyihin waxa weeyaan uma laan yaraanii, inuu arko, macahum, macooda, dadkiisa, isagoo qofku la joogo inuu arko, ba axabu ilayhi, waxaa looga jacayl badan yahay oo maalinta uu ka jecel yahay, min mithli ahlihi yani wa maalihi, ehelkiisa iyo maalkiisa. Yacni waxaa imaan doonta xilli aan aydin arkaynin aniga, xilli aydin arkaynin aniga oo qof waliba inuu arko uu ka jeclaanayo reerkiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa, nabiga inuu arko ka jeclaanaya. Marka saan sheegay, xadiiska taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiraho macahumta u dambaysa ayaa waxay ku xigtaa uma laan yaraanii macahum. Waxaa dib loogu noqon karaa qofkii sharax raba Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacala Fatxu Baariga xadiiska Bukhaari ku keenayo meesha baabku kaga hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la tamaniyayo aragtidiisa, dadku ay tamaninayaan. Saynu sheegay, xadiisku waxuu tilmaamayaa nabigu inuu sheegay baa la yidhi inuu dhimanayo, sidoo kale in la tabi doono, in la tabi doono nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bal waa tuu lahaaba Anas ibni Malik, waa tuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina soo galay, adaa kula shayin, wax walba waa ifeen. Nabiga maalintuu soo hijrooday oo magaalada Madiina yimi, wax walba waa ifeen. Nabigu maalintu geeriyado dhintana wax walba mugdi bay noqdeen, wax walba way mugdiyoobeen. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xadiiska 29aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yahliku Kisraa uma laa Kisraa bacdah, wa Qaysaru layahlikanna uma laa yakunu Qaysaru bacdah, walatunfiqunna kunuuzahuma fi sabiili illahi, wasama alxarba khudca. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam awoodihii waaweynaa waagaa jiray oo Persia iyo Romania la ohan jiray, Persia iyo Romania, ama inagoo u naqaano Faris iyo Rum la ohan jiray, Faris iyo Rum la ohan jiray, inay meesha ka baxayaan. Laba awoodo waaweyn ba hayeen inay meesha ka baxayaan, Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam si tilmaamay. Bal iska badaa inay ka baxaane, nabigu waxa uu tilmaamay dhaqaalahooda in jidka Allah subxana wa tacala lagu bixin doono, islaamku inuu soo qaadan doonoho jidka Allah subxaana wa tacala lagu bixin doono. Nabigu wuxuu leeyahay yahliku Kisra, waxaa halaagsamaya Kisra. Waxaa soo aroortay yahliku, hadda waa ficil mudaarica weeyaan, iyadoo mataqaanaa ficil maadiya, macnaa halaka, halaka wuu halaagsamay Kisra, Kisra wuu halaagsamay. Macnaha waxay kutusaysaa marka inay tahay mataqaanaa xaqiiq tahay inuu halaagsamayo. Kisrana waxaa la yidhaahdaa boqor kasta oo soo mara dadka loo yaqaano Bershiyaanka ama Furusta, Farisiinta loo yaqaano, dhulka hadda Iiraan iyo Bukhaara iyo dhulkaas ay degan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa, ama Sofiyeetka qaybka degnaayeen ayaa laisku oran jiray, dadka Bershiyaanka degnaan jireen. Marka waa halaagsamaya Kisra. Uma markuu halaagsamo kabacdina laa Kisra bacdahu, wax Kisra la yidhaahdo boqor Bershiyaanku leeyihin oo ka dambeyn doonaa ma jiro. Mucjizaadka nabiga alayh salatu slam weeyaan. Wa Qaysaru, Qaysarna, boqorka Qaysarna layahlikanna, uu halaagsamaya, uu halaagsamaya. Qaysarna waxaa la yidhahdaa boqor kasta oo Romaaniyiintu ama dadka loo yaqaan Rome, loo yaqaan Rum inagu naqaano carabi ahaan, laakiin Romaniya la ohan jiray. Boqor kasta oo ay caleema saartaan ba Qaysar la ohan jiray. Sida Bershiyaanka ama dadka Farisiinta loo yaqaano, boqor kasta ay caleema saartaan Kisra loo ohan jiray. Marka nabiga alay slatu wasalaam wuxuu yidhi Qaysarna oo Romaaniyiinta ah na meesha waa ka baxaya. Uma laa yakunu Qaysaru bacdah, Qaysar ka dambeeyaana ma jiro. Maca salaama, oo u dhamaatay. Oo marka maxaa dhici doona? Labada awoodood adduunka waaweynaa bay ahaayeen. Walaa tunfiqunna, waa lagu nafaqaynaya, lagu bixinayaa, kunuusahumaa, khasnadahooda waaweyn oo dahabka iyo xooluhu ka buuxaan baa waxaa lagu bixin doonaa fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu wa tacaala, fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waraaqu u diray yani Romaaniyiinta, Qaysarka iyo Kisra. Marka waxaa la yidhi Qaysar isagu inuu islaamo buu damcay, inuu islaamuu damcay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaqdiisa akhriyey, laakiin wuxuu ka baqay dadkiisa inay ku kacaan, ma islaamin marka. Laakiin Kisra isaga waraaqdii marka loo geeyey, isla markiiba uu jexjex. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam baa habaaray. Ilahi subxana wa tacaala habaarkiiba u qaaday, sidiiba u kala luflufeen. Ilahay nabigu wuxuu ku habaaray inay googo-aan, sida waraaqda u googooyey inuu boqortooyadiis u googo'o. Isla markiiba waxa weye lufluf baa ku dhacay, caalamkiiba islaam ba la wareegay. Ogtiin muslimiintu inay tageen dhulkii Romaaniyiintu haysteen, Sham iyo inay tageen, oo mataqaanaa xilligii nebi, xilligii saxaabada, casru saxaaba, inay tageen meelo Yurub ka mid ah, waad garanaysaan. Gabdha saxaaba ah baa mataqaanaa intay bad ka gudbeen oo maanta waxay ku aasan yihiin Qubrus iyo ku aasan. Gabadhii saxaabada iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigeeda tagay, seexday. Marka nabiga baa soo kacay oo hurda ka soo kacay, marka isagoo qoslaya. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, maxaa mataqaanaa ku qosashay? Waxaa lay tusiyey raggayga saxaabadii dad ka mid ah oo duulaan qaado, badda maraya, duulaan bay qaadeen, baddaasay ka gudbeen oo jidka alla socda. Ilaahay ii bari bay tiri in Ilaahay subxaana wa tacala kuwa igama digo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu baryay, waa ka mid noqotay gabadhii. Waa tii markay gudubtay oo baddii ay gudubteen oo Qubrus tageen ayay hasheedii ka dhacday. Marka halkaasay ku aasan tahay. Soo maarata saxaabadii oo xilligii saxaabada baa Yurub mataqaana la tegaya marka iyadahay. Xadiiskan marka nusqadaha qayb ka mid waxay ku daraan xadiiskan wasama alxarba khudca. Nebigu dagaalkana waxa uu ku tilmaamay, ku magacaabay inuu yahay dhagar. Yacni qofka mu'minka ahi marka lala dagaalamayo ninka dagaal gaalkaahina waxa weye waa dhagraya, meel kastoo kaga soo laaban karo oo uu ku jabin karo isku dayaya. Qofka mu'minka sidoo kale saas laga doonaya. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka mu'minka markuu la dagaalamayo, dagaal ku jiro, inuu digtoon yahay. Marka yani nusqada qayb ka mid ku dari maayaan wasama alxarba khudca. Xadiiska 30aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha caza wajalla qaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynu ra'at, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Cajiib, waxyaalihi Ilahay subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta u diyaariyey, jannada lagu diyaariyey buu Ilahay subxana wa tacala tilmaamaya. Waxa uu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam ina Allaha caza wajalla, Ilahay subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yidhi acdadtu, waxaan u diyaariyey, Licibaadii, addoommadayda asaalixiin, addoommadayda saalixiinta wan wanaagsan oo camalka fiican daa'ime baan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il waxayan arag, il waxayan weligeed arag, walaa udunun samicat, walaa udunun samicat, dhegana ayan weligeed maqal ayaa loo diyaariyey, walaa khatara, waxaan kusoo dhicin, calaa qalbi basharin, qof qalbigiis waxaan weligiis kusoo dhicin baa loo diyaariyey. Soo maarati, Ilahi subxaana wa tacaala markuu leeyay acdadtu, waxaa laga qaadanayaa jannadu waaba diyaarba, jannada horaa loo diyaariyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, yani xadiiskan isaga ahi waa xadiis qudsi weeyaan. Ilahi subxana wa tacala baa wuxuu leeyahay anaa diyaariyey, marka waxaas alle loo diyaariyey. Xadiiska marka intaasu inaga mataqaana xadiiskan ku yaal nushadan ama saxiifada Hamaam intaasuu ku qoraya, laakiin waatuu lahaa Aba Hurayra, yani iqra'uu in shi'tum, haddaa rabtaan akhriya, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya min qurati acyun. Nafi ma oga, ayadda qur-aanka ahayd oo suuratu Sajda ku jirtay buu soo qaadanaya. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay nafi ma oga waxa loo qariyey oo loo diyaariyey oo yani inuu ku qabowsanayaan oo jannada Allah subxaana wa tacaala ah. Cabdullahi ibn Cabaas waxau yidhaahdaa, yani jannada iyo adduunka waxyaalaha isku magac unbaa laga qaadanaya, isku magac khamriga oo kale, adduunka xagga khamri baa yaalla, isku magac baa laga qaadanaya inay yihiin maahane shuqul ay isku leeyihiin ma jiraan. Lianna Ilahi subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay acdadtu licibaadi saalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey waxayan ili weligeed arag, dhagana ayan dhegna ayan waxaan weligeed dheg kusoo dhicin, aan cidi maqal, qalbi qofna aan weligeed marna kusoo duulin. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada iyadaahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka galaya naga mid dhigo. Xadiiska 31aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: daruunii maa taraktukum fainamaa halaka aladiina min qablikum bisu'aalihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuh, waida amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: daruunii, ii daaya, iiga taga, maa taraktukum, waxaan idinka tegay, fainamaa halaka, waxyaalaha anu aan ka tegay oo aan ka aamusay faraha ka qaada, fainamaa halaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay, bisu'aalihim, su-aashoodiiba, yani bisu'aalihim, su-aalahoodii badnaabaa halaagay, iyo wakhtilaafihim, khilaafkay khilaafayeen, calaa ambiyaihim, ambiyadoodii. Xadiiskana marka sida kusoo aroortay meelo kale wuxuu ahaa ku yimi nabiga calayh isalaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadii u khudbaynaya ayuu nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxajuu. Wardadow, Ilahay baa wuxuu idinku waajib yeelay xajkee, soo xajiye. Intaasuu nabigu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu idinku farad yeelay xajka ee soo xajiya. Nin baa intuu istaago wuxuu yidhi: alikulli caamin? Rasuulka Ilahay ma yani sanad walba ma aadaynaa? Nabigu waa ka aamusa. Saddex goor buu soo ceshay ninkii. Marka rasuulki Ilaahayow, sanad walba ma aadaynaa xajkii, ma laku leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu lahaa: low qultu nacam la wajabat, haddaan odhan lahaa haa, waajib bay idinku noqon lahayd, mana awoodaan. Uma qaala, marka nabigu xadiiskaanu sheegay marka: daruunii maa taraktukum, war ii daaya waxaa idinka tegay, fainamaa halaka aladiina min qablikum, ummadihi idinka horreeyey waxaa halaagay, bisu'aalihim, su'aalahooda, iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, ambiyadooda inay khilaafeen. Faidaa nahaytukum can shayin, haddaan wax idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waidaa amartukum biamrin, haddaan amar ama arrin idin amrana, faatuu minhu, la imaada, ma statactum, intaad awoodaan. Watuu qur-anka Alla ku leeyahay marka Alla qur-aanka soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, dadka mu'miniinta ah oo dadka Ilahay ka cabsadow, Ilahay ka cabsada oo xaqa tuqaatihi, cabsidiisii dhabtahay, tii Alla u qalantay, Cabsidii Alla u qalantay Alla ka cabsada. Haddii yaa ka cabsan karaa, yani cabsida dhabta ah? Saxaabadii arrintaas waa ku weynaatay, arrin weyn bay ku noqotay. Ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey marka fattaquu llaha ma stadactum, Ilahay intaad awoodaan ka cabsada, qof karaankiis. Marka nabigu marka wuxuu yidhi waidaa amartukum biamrin, markaan arrin idin amro, faatuu minhu, kala imaada, ma stadactum, waxaad awoodaan. Marka su-aalaha badan ma ficna. Xadiiska 32aad waxa uu leeyahay wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa nuudiya lisalaati salaati asubxi wa axadukum junubun falaa yasuumu yowmaidin. Xadiiskan dhab u fiiriya, xadiiskan dhab u fiiriya. Hamaam ibna Munabih waxa uu leeyahay Abaa Hureyra wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi idaa nuudiya lisalaati, salaada marka loo adamo loo dhawaaqo, salaati subxi weeyaane, salaada subax marka addankeedu dhaco, oo wa axadukum junubun, qof idinkeena ka mida jinaabo qabaho qubays u baahan yahay, isagoo xalay jinaabooday ama haweentiisii u tagay ama odageeda u tagtay ayaa waagi ku baryey oo la adamay, hadday saasu dhacdo falaa yasuumu yaanu soomin yowmaidin, maalintaas soona ma jiro. Xadiiska fiiriya, waxaan idinku celinayaa inaa fahantaan baan raba. Xadiiskan wuxuu leeyahay qofkii isagoo jinaabo qaba habeenkii waagu u baryay oo salaada subax lagu adamayow, hadday soon tahay ha soomin maalintaas, qalay, lianna adoo jinaabo qaba baa adankii lagugu soo gaaray. Xadiiskan isaga ahi waxaa jira xadiiska Caaisha radi allahu tacala canhu iyo xadiiska Umu Salama oo labaduba xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, labaduba xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, ayaa arrintan arrin ka duwan sheegay. Marka la yidhi Abu Hureyra saas yidhi, ayaa waxay yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkiibuu intuu jinaabo galo baa waagu u bari jiray isagoo jinaabo qaba, intuu qubaysto soomi jiray. Soo maaragtid, Caaisha iyo Umu Salamana maxay yihiin? Waa xaasaska nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka xadiiskan iyadaahi, xadiiskan isagaahi waxa weeyaan imaa culamadu inay yidhahdaan waa mansuukh oo waa la nasakhay, wa imaa Abaa Hureyra ruuxadiisu saan sheegi doono inuu isagu ismoodsiiyey. Caaisha iyo Umu Salama waxay yidhahdeen nabigu isagoo jinaabo qaba waagu bari jiray, addanka la gaari jiray, oo qubaysan jiray, waana soomi jiray. Sidaas weeye sida saxda ah. Marka Abaa Hureyra loo sheego waxaa lagu yidhi Abaa Hureyrow, adigu waxaad leedahay qofka haddii addanka salaada subax isagoo jinaabo yimaado soon maalintaa malayaanu soomin. Caaisha iyo Umu Salamana waxay leeyihiin nebigaaba waagu u bari jirayoo addanka lagu soo gaari jiray intuu qubaysto soomi jiray, maxaa dhacay? Abaa Hureyra waxa wuxuu yidhi marka ahumaa qaalataahu laka, ninka u yimi ayuu wuxuu ku yidhi ma labadaas gabdhood oo xaasaska nebiga ahaa miyaa saas kugu yidhi in nebigu isagoo jinaabo qaba waagu u bari jiray saa ku soomi jiray intuu ka qubaysto? Markaasaa lagu yidhi nacam. Markaasuu wuxuu yidhi huma aclam, labadooda iga aqoonsho badan buu yidhi. Marka Abu Hurayra wuxuu caddeeyey, riwaayad kale ku caddeeyey inuusan nabiga xadiiskan ka maqle oo Fadli ibni Cabaas ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la Abu Hurayra wuxuu ka maqlay Fadli ibni Cabaas buu ka qaatay xadiiskan isaga ahi. Sida raajixu marka waxa weeye qofka haddii waagu usoo baryo addanka lasoo gaaro oo lagu addamado jinaabo qaba waa qubaysanaysaa waana soomaysaa, sida xadiiska Umu Salama iyo Caaisha radi allahu tacala canha ay tilmaameen. Xadiiska 33aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lilahi 99 isman, lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna, inahu witrun yuxibu lwitra. Nabigu wuxuu yidhi lilaahi, ilaahay waxa u sugnaaday, alla wuxuu leeyahay 99 isman, 99 magac buu alla subxaanahu wa tacala leeyahay. 100 100 buu leeyahay, ilaa waaxidan mid mooyaane, waa 99 weeyaan, 100 magac ilaa mid mooyaane, micnaha waa 99 magac buu alla leeyahay. Man axsaahaa, qofkii kooba, waxaa lagu macneeyey man xafidahaa, qofkii xifdiya, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Inahu alla subxaanahu wa tacaala witrun keligiis weeye, yuxibu lwitra, salaada witriga loo yaqaano alla waa jecelaya subxaanahu wa tacaala, ama tira isdheerida alla waa jecelaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay 99 magac, qofkii xifdiya sagaalkaas 99-ka magac inuu jannada gelayo.
Culamada marka waxay yidhahdeen xadiiskan laga qaadan maayo in Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay 99 magac keliya, lianna waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu tilmaamaya nebigu inuu Allah subxaanahu wa tacala magacyo kale isagu uu u gaar yeeshay naftiisa Allah subxaanahu wa tacaala inay jiraan. Marka laga qaadan maayo xadiiskan Allah 99 magac buu leeyahay keliya maaha, magacyada Allah subxaanahu wa tacala inta waa ka badan yahay. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay qofkii magacyada Allah subxaanahu wa tacaala xifdiya inuu jannada gelayo. Culamadu waxay yidhahdeen qur-aanka way ka jiraanba 99-ka magac, qofka qur-aanka xifdiya 99-ka magac uu xifdiyey. Waxaa mudan in la tilmaamo xadiista mataqaan badanaa hadda inagu aynu xaafadaha iyo inoo yaallo oo laga yaabo dadka waa la baraa dugsiya ciyaal la baraya waa arkayay asmaaul xusnaaga loo yaqaano oo 99-ka magac kutubka lagu ururshay. Xadiis Aba Hureyra wariyo oo daciifa buu ku yimi, xadiis Aba Hureyra wariyo oo daciifa buu ku yimi kitaabka loo yaqaano. Marka hore waxaan malay Xusn Muslim bani maaha, cafwan, Xusn Muslim adkaarta maaha, Asmaaul Xusna kitaabka loo yaqaano weeyaan. Kitaabka la yihahdo Asmaaul Xusna oo 99-ka magac alla ku qoran yihiin oo yarka ah oo jeebka inta badan lagu qaato ama carruurtan la baro, waxaa la yidhi xadiis uu ku yimi Aba Hureyre laga wariyo, xadiiska isaga ahay daciif weeyaan. Inta dambena alla wuxuu tilmaamay, nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala witri wey, waa kaligiis, witriga alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska 34aad weeyaane, idaa nadara axadukum, qofkiin hadduu eego, ilaa man huwa fudila calayhi, qof laga fadli yeelay, filmaali xagga maalka iyo walkhuluqiba, khuluqiba qof laga mataqaanaa laga fadilay hadduu fiiriyo, maalan qof Ilaahay subxaana wa tacala nimcooyin kala duwan oo adiga kuwa lagu siiyey ka badan, maal, qurux, wax walba la isugu daray, qofkiin hadduu fiiriyo, falyandur, ha eego, oo ishay baa ku dhacda maalan nin xoolo badan haysta, Ilaahay subxaana wa tacala qurux siiyey, Ilaahay subxaana wa tacala awood siiyey, Ilahay wax walba u dhameeyey, markaa fiiriso, falyandur, ha fiiriyo qofku, ilaa man huwa asfala minhu, cidda ka hooseysa ha fiiriyo, miman fudila calayhi, oo isaga laga fadilay ah, cidda isaga laga saramariyey ha fiiriyo oo ka liita. Marka intii aad fiirin lahayd qof adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa saramariyey ama xoolo iyo waxyaala noocaas oo kale si Alla subxaanahu wa tacaala nimcadaas markaad aragto, waxaa la rabaa nimcadaada inaad xusuusto. Se ku xusanaysaa qof kaa liita arkaysa, qof cusbitaal ku jira oo aan kici karin baa kuu muuqanaya, mid waxaa mataqaana salaad markuu tukanayo jiif ku tukanaya baa arkaysaa, midaan istaag ku tukan weligiis baa arkaysaa, mid aan socon karin baa arkaysaa. Kuwaas marka inaad fiirisaa la rabaa. Markaas qofku waxaa ku imaanaya maxay? Shukriga Alla subxaanahu wa tacaala, in nimcada Alla subxana wa tacala ku siiyey inaad ku shukrido. Xadiiska 35aad, wa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: tahuuru iinaa'i axadikum idaa walaga alkalbu fiihi falyagsilhu sabca maraatin. Nabigu waxa uu yidhi sala allahu alayh wasalam: tahuuru iinaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dahiridda uu dahir yeelayaa, uu nadiifinayaa, idaa walaqa alkalbu fiihi, haddii aygu uu leefo dhexdiisa, ayba carabkiisa kaga cabay, weel aad leedahay, nadiifinta aa ka nadiifinaysa najaasadiisa waxa weeye, falyaqsilhu, ha dhaqo qofku, sabca maraatin, toddoba goor buu qofku dhaqayaa, toddoba goor buu dhaqayaa, toddoba goor baad dhaqaysaa qofka haddii weelkaaga ay kaa leefo, ay ku cab afka kuga cabo, toddoba goor baad dhaqaysaa. Xadiis kale waxaa ku yimi uulaahunna bituraabi, yacni midood ama tan u horeysa ama midood bayna ahaato maxay, uulaahunna tooda u horeysa, bituraabi, ciid in ahaato, aduu mid ka midna ciid ka soo qadaa la rabaa. Toddoba goor baa dhaqaysaa. Marka waa haddii uu leefo weeye, haddii yani leefidda keliya maahane carabkiisa wax kaga cabo weelku, badanaaba walaqa wax loo isticmaala xayawaanka carabka wax ku caba, sida eygoo kale iyo markay cabayaan ayaa loo isticmaala. Xadiiska 36aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha ay Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan amro, fityaanii, wiilashayda yararka inaan amro, an yastacidduu lii, inay ii diyaariyaan, bixusamin, yani nuskhadaha qayb ka mid a waxay leeyihiin bixusami xatabin, oo isu mataqaana idaafeynayaan bixusami xatabin, xirmo oo waxay tahay maxay xaaba ah in la isu idaafeeyo micnaha bixusami xatabin.
Tan hadda kada nuskhada horteena taalla waxaa yani ka muuqata an yastaciduu lii, inay ii diyaariyaan, bixusamin, xirmo oo min xatabin, xaaba ah, inay ii diyaariyaan. Uma aamura, aan amro, rajula, nin aan amro, yusalliya binnaasi, dadka sii tujiya. Uma ka bacdii uxariq, aan markaa soo gubo, buyuutan, guryo aan ku soo gubo, calaa man fiiha, cidda ku jirta. Xadiiska nabigu waxa uu taminaya waxa weeyaan ragga jamaacada ka dibdhacaya salaadii ma taqaannaa faradka ahayd baa loo adamay masaajidkii, jamaacadii baa lagu tukanayaa, dadka ka dibdhacaya guryahooda ku tukanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waxaan tamaniyey inaan diyaarsado xirmooyin xaabo ah oo aan ku soo gubo guryahooda. Sida xadiis kale tilmaamaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tarxumay carruurta iyo haweenka guriga ku jira. Hadday rag kaliya ahaan lahaayeen waaba loo guuri lahaaba. Marka xadiiskani wuxuu tusayaa marka in laysku adkeeyey salaada faradka ah in jamaaca lagu tukado. Madhabka loo yaqaan Xanaabiladu iyo waxay yidhahdaan waa waajib, waa waajib. Xadiiskani xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ninkii indhaha lahaa Cabdullahi ibn Umi Maktuum uu yimi oo nabiga ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin indhala baanahay, waxay soo kaxeeya ma haysto." Weliba wuxuu yidhi: "Qof isoo kaxeeyo masaajid keena ma haysto," buu yidhi, "gurigayga ma ku tukadaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Marka hore haa. Markuu jeestay buu yidhi: "Kaale," buu yidhi, "maxaa tiri?" Oo u sheegay: "Ma maqasha aadaanka?" "Waa maqlaa," buu yidhi. "Imow baa masaajidka." Ninkaasu indhala buu ahaa. Marka xadiistaana waxa way xadiista madhabka loo yaqaan Xanaabiladu ay ka qaateen in maarata jamaacadu ay tahay waajib, ay tahay jamacadu waajib tahay, qofkuna jamaaca ku tahay waajib tahay. Madhabka loo yaqaano Daahiriyadu isagu wuxuba leeyihiin, Daahiriyadu waxay leedahay min shuruudi salaad weeyaba, shuruudaha salaadda waxaa ka mid ah jamaaca in lagu tukado. Haddii adigoo gurigan jooga masaajidka halkaa jamaca lagu tukanayo, ama masaajid ha noqoto ama guri ha noqotee, jamaaca lagu tukanaya oo aadan ku tukan, salaadda waxba kama jiraan, saas bay qabaan bayu. Imaamu madhabka Ibn Shaafici raximah llahu tacala wuxuu qabaa inuu yahay sunno la adkeeyey, inuu yahay jamacadu tahay ay waajib ahay. Xadiiska 37aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nusirtu birucbi wa uutiitu jawaamica alkalim. Nusirtu, waxaa la igu gargaaray, birucbi, argagax. Xadiiska marka xadiis kale wuxuu lahaa masiirata shahr, meel bil loo socdo. Maalan cadowgaygu markuu joogo meel bil loo socdo cadowgiisa, nabiga alay salatu wasalaam ayaa wuxuu joogaa meel bil loo socdo, billa meel loo socdo cadowgiisa markuu joogo argagax baa ku dhacaya. Marka nabiga baa soo baxay la yihahdo. Marka nabigu waxau leeyahay nusirtu birucbi, argagax iyo cabsi cadowgayga inay galaan ayaa lagu gargaaray oo gacani garab lagu siiyey. Wa uutiitu, waxaa la isiiyey, jawaamic alkalim, kelmado wax ururinaya. Yani waxaa lagu macneeya sida Ibn Shihaab leeyahay, macnayaal badan way leedahay. Ibn Shihaab wuxuu leeyahay: ina Allaha yajmacu lahu lumuura alkathiira alati kaanat tuktabu fi lkutubi qablah. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa waxaa nabigu isugu soo ururshay arrimo badan oo kutubtii hore lagu qori jiray baa wax yar laga siiya. Nabiga erey buu ku hadlaya, ereygaa macnayaal badan buu leeyahay. Sidoo kale wa uutiitu jawaamic alkalimna waa laysiiyey, waxaa lagu macneeyey Qur-aanka ayaa lagu macnayey, Qur-aanka lagu macnayey. Marka waxaa arkaysaa nabiga alai slat salaam wax yaroo kooban buu ku hadlayaa, ereygaas intaasoo macnood ayaa soo hoosgelaysa. Mathalan nabiga ducadiisa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, maxaa soo hoosgelaya? Ilahu xoolaysi, hadduu caafimaad isi, wax yani wax cibaado fiican ilahu wax walba soo hoosgelayaan. Marka nabiga alai salam jawaamic alkalim ayaa la siiyey, ereyadaas gaaban oo wax walba oo macnayaal badan leh oo wax walba soo hoosgelaya ayaa la siiyey. Xadiiska 38aad, wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idanqaaca hadduu go'o, idanqataca hadduu go'o, shiscu nacli axadikum, qofkiin kabta uu qabo suunkeedu hadduu go'o, aw shiraakuhu. Shiraakna waxaa la yihahdaa isla suunka la weeya, farta la kala dhex mariyo sulka, suunka kabta saa loo geliyaa la yihahdaa, waana isku mid weeye shisci iyo shiraak, labadaba suunka kabaa la yihahdaa. Ama qofkiin sulgashigiisa suunka hadduu go'o, kabta uu qabaa hadday suunkeedu uu go'o qofkiin, falaa yamshi, yaanu ku soconin, fii ixdaahima fii ixdaahumaa fii ixdaahima, yaanu ku soconin mid ka mid ah.
Fii ixdaahima binaclin waaxidin, halkab isagoo mid ugu jirta yaanu soconin, walukhraa xaafiyatun, ta kalena ay cagacaddahay. Liyuxfihimaa, ha cagacaddeeyo, jamiican dhammaantood, labada kabood ba iska baxsho, cagacadahna ku socdo. Ow amase liyuncilhumaa, ha u geliyo kabaha, jamiican dhammaantood, kabihiisa ha gashado. Macnaha nabigu waxa uu leeyahay, nabiga alay slam wuxuu leeyahay, haddii qofkiin kabta uu qabo ay suunkeedu goodo, adoo magaalada maraya baa kabta suun kaa gooday, inaad kabtii kaa gooday gacanta ku qaadato, tii kale keligeed ku socoto ma banaana, sunnada maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka ama kabihii wada gasho oo adoo kaba qaba ku soco, ama kabihii iska bixi, laakiin mid baan qaadanaya midna cagteedu waa caddahay lama ogola. Saa iyadahay, taa iyadaahi lama ogola. Xadiiska 39aad, wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: laa ya'ti bna aadama annadru bishayin lam akun qad qadartuhu lahu. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam: laa ya'ti bna aadam, ibna aadamka uma keeno, annadru nadarka uu galaa, bishayin shay uma keeno, shaygaasoo lam akun aanan ahayn anugu qad qadartuhu lahu mid u qadaray. Maalan qof baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, haddaa waxaasi waxaad siiso $1000 baan bixinaya. Ilaahayow, haddaa waxaa siiso 3 beri baan soomaya. Nadarka uu Alla ku nadrayo uu leeya Ilahu nadar baan waxaan ku galay inaan $1000 bixiyo, haddaa waxay siiso, nadarkaasi uma keenayo qofka ibni aadamka ah waxaan hore Alla ugu qadarin. Maxaa marka meel loo nadraya? Marka nebigu marka wuxuu leeyahay, waxa uu yidhi Alla subxaana wa tacaala: astakhriju bihi min albakhiili, qofkii bakhiilka ahaabaan ka soo saaraya, wax oo bixin waayey ayaa wax looga soo saaraya. Wa yu'tiinii calayhi, wuxuu ila imaanayaa, maa lam yakun midaan ahayn waxaanu ahayn aataanii min qablu, hadda ka hor mid bixiya, hadda ka hor mid waxay siiya oo wax bixiya, wuxuusan bixin lahayn ayuu bixinayaa marka uu nadarka galo. Marka nadarku qofka waxba uma keeno, laakiin nadarku qofka bakhaylka ah buu wax ka soo saaraa. Kunkaa dollar ku nadraysid maalan, Ilahu haddaad waxa ay siiso $1000 baa bixinaya, nadarkaas wax ku siin maayo, kunkaas unbaa la rabaa in lagaa bixiyo, bakhayl baa tahay in lagaa bixiyo. Lakin Alla waa kuu qoray waxaas aad dalbanaysid in Alla ku siinaya. Hadduu kuu qoray waa ku siinaya, haddii kale kuma siinayo. Xadiiskan isaga marka wuxuu leeyahay qaab sida ka muuqata waa xadiista xadiis qudsiga loo yaqaano, xadiisi ilaahiga loo yaqaano, laakiin kama muuqato, laguma yani saraaxa uma muuqato in mataqaana uu axaadiistas waxaa lagu yaqaanaa xadiis qudsiga ama xadiis ilaahiga loo yaqaano ama xadiis rabbaani loo yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa inuu nebigu yidhaahdo mathalan qaala Allahu tacaala oo kale inuu yidhaahdo nabiga calayhi salaam, ama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo mathalan fima yarwi can rabbihi oo kale. Marka raawigu warinayo, nabigaa wuxuu yidhi fima yarwi can rabbihi, wuxuu rabbigiis ka warinayo. Axaadiista marka noocaas oo kale ah xadiis qudsi baa la marka kan kama muuqata marka, laakiin qaabku u socdo siiqadu waxa weeyaan waa xadiis qudsi weeyaan. Xadiiska 40aad insha Allah waa soo gabagabaynay mar dhow. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: anfiq, wax bixi, unfiq calayka, waxbaa lagugu bixinayaa. Wax sadaqayso, markaa wax sadaqaysato adigana waxbaa lagu siinaya. Marka weeyaan markaa wax bixiso ba adigana wax lagu siinaya. Marka sadaqadu inay mataqaanaa qofku uu la baxo waxay u keenaysaa isagana Allah subxaanahu wa taala Allah subxaana wa taala wax siiyo. Nabigu wuxuu yidhi: anfiq, wax la bax, unfiq calayka, adigana markaasa wax lagu bixinaya oo lagu siinaya. Nabigu waatuu xadiis lahaa, nin baa wax weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka nabiga baa iskallifay wixii uu baxshay. Marka nin baa nabigu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxba maad hayna, mataqaana maxaad bixinaysaa? Waa kaas, waxba ma haysid. Saxaabi kalaa soo bado, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, wax bixi, walaa takhsha min dil carshi iqlaalan, ilaha carshiga weyn la arkaysid agtiisa wax fakriga ha ka baqin. Marka nabigu wuxuu yidhi: saasaa lay amray. Bal nebigoo saas ku leh saxaabi baa soo aroortay inuu Bilaal ahaan u malinayo, uu leeyahay: hebelow, Wax bixi, walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan. Allah carshiga weyn iskale agtiisa fakriga ka baqin, Allah carshiga weyn iskale agtiisa wax laanaha ka baqine, waxdaysa bixi. Wa qaala rasuulu lah sal alay wasalam, xadiiska 41aad weeyaan, ra'aa Ciisa bnu Maryama rajulan yasriqu. Ra'aa wuu arkay Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaaba wuxuu arkay, waa Nabi Ciise weeyaan calayhi salaam, rajulan nin buu arkay yasriqu waxadaya. Fa qaala lahu Ciisa, Ciisa marka wuxuu ku yidhi, Nabi Ciisa wuxuu ku yidhi ninkii: saraqta, waxbaad xaday. Faqaala ninkii marka wuxuu kallaa, maya buu yidhi, waaladii laa ilaaha illaa huwa, allihii baan ku dhaartaye, allahaasoo alle kale aan jirin baan ku dhaartaye, inaan waxba xadin, waxba ma xadin. Faqaala Ciisa, Nabi Ciise marka wuxuu yidhi: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu cayni, ishaydana waan beeniyey. Ninka marka Nabi Ciise wuxuu arkay qof wax ka qaadanaya meel lays odhan karo meeshan qof wax xado unba wax ka qaadan karaa. Markuu ninkii alaabtii qaatay baa Nabi Ciise ninkii wuxuu ku yidhi: meesha waxbaad ka xaday. Ninkii marka wuu dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay inaan waxba xadin. Nabi Ciise marka dhaartii buu aaminay, wuxuu yidhi: aamantu billahi, Ilaah ku dhaaratay baan rumeeyey, wakadabtu, waxaan beeniyey, cayni, ishayda waxay aragtay baan beeniyey. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ninkaani isagu alaabta marka hore meel dhigtay baa laga yaaba uu qaadanayay, ama qof kala lahaayo waa usoo idmay inuu alaabtaas soo qaado. Saas ugu dhaartay ninkaas, uu yidhi Nebiga hortiisa ugu dhaartay, uu yidhi maxaba ma xadin. Nabi Ciisena markuu saas yidhi, ishiisii uu ku arkay ninkan ishiisii moodaysa ninkan inuu xaday, ayuu yidhi ishaydaan beeniyey. Marka xadiiska 43aad, wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga alay 42aad wey, cafwan, 42aad ha. Wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa uutiitu min shayin walaa amnacakumuuhu in ana ilaa khaazinun adacu xaysu umirtu. Nabigu wuxuu yidhi: maa uutiitu min shayin, waxba yacni idinka idinma siinaayo, ama yani walaa amnacakumuuhu, waxnana idiin diidi maayo, oo awood aan wax idinku siiyana malihi, awood aan wax idinku diidana malihi. In anaa anigu ma ahay ilaa mooye khaasinun baan ahay, xifdiya, ilaaliya, xoolahan waa lay dhiibay. Adacu waxaan dhigaa xaytu umirtu, meeshii lay amray baan dhigaa. Riwaayad kale waxay leedahay inamaa ana qaasim. Yani riwaayad kale waa xadiis kale sugan baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana qaasim, anigu qaasim qaybiyaan ahay, qaybiya. Marka waxaa laga qaatay, yani waxaa laga hadlaya maalkii weeye, maalkii maxaa la dhahaa ay lahaayeen mu'miniintu weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabayna. Allahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.